Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliya meel walba adduunka joogtiin. Waa walaalkiina Cabdulaahi Ghost. Kusoo dhawo YouTube channelkayga haddaa ku cusub tahay. Subscribe, like, share and commentiga ha iloobin iyo inaa furtid gambaleelkaas aa ula socotid barnaamij walba aa soo gelino. Maanta iyo mar kale ayaana la joogo DJ in the building from all the way from Djibouti. Maanta waxaan ka wareysanaynaa ninkan, waa khabiir oo yacni qurbaawiya. Haddii aa maqli jirteen ninkan qurbuhu ku daahay ama yacni uu ku lumay. Waa ninkan. Maanta waxaan ka wareysan doonaa yani farqiga u dhexeeyo Sweden singleka, yani iskaabulada joogto dhalinyarta. Hadda annaga yani waxaan ka hadlaynaa wiilasha ku nool qurbaha Sweden iyo Yurubta kale. Kolley ninkan wadamo badan uu tagay, uu kusoo noolaaday. So marka maanta waxaan ka weydiinaynaa yani farqiga u dhexeeyo, isbarbardhig farqiga u dhexeeyo Yurubta kale iyo Sweden. DJ, kusoo dhowow channelka.
Waan ku dhowahay Goos channelkaaga. Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Kolley su-aashaadii haddaan usoo noqdo aad i weydiisay, macnaha aad leedahay iskaabulada Yurubta ku nool iyo kuwa Sweden ku nool labay kala yihiin, laba qaaradood iyagoo ku nool ayay kala yihiin.
Sax, waa habeenay maalin.
Habeen iyo maalin bay kala yihiin. Markaan kuleeyahay habeen iyo maalin bay kala yihiin, markaan kuleeyahay waxa weeye dadka qurbaha ku nool amba Yurubta kale ku nool iskaabulada amba loo yaqaano maaragtay célibataire-ka.
Sabarteerka maxay tahay?
Célibataire.
Sabarteerka?
Macnaha waa iskaabladu.
Sabarteerka waa iskaabulada.
Waa iskaablo, célibataire.
Ma afkee waa marka, luqadee waa?
Waa luqadda Faransiiska, waa qofka kelidii degan, shakhsi kelidii degan.
Ah, hay. Sabarteer aan lahaa.
Yaa la dhahaa. Marka kuwa Yurubta ku nool markaan kuleeyahay habeen dharaar bay kala yihiin dadka
Example, Yurubta way badan tahay, Ingiriiska ka soo qabo.
Niyahow, Ingiriiska haddaad tidhaahdo, Faransiiska haddaad tidhaahdo, labadaa wadanba waa soo maray. Belgiga waa soo maray.
Hay, marka ada hal wadan hadda yani Sweden la barbar dhig.
Marka
Meesha kugu dambeysay hadda?
Hadda Ingiriiska igu dambeysay.
Okay, la barbar dhig Sweden.
Marka Ingiriiska dhalinyarta ku nool waxay u nool yihiin sida dooligoo kale. Dooli makas?
Dooliga kan dadka intuu afuufa qaniino.
Anu waxaan aqaanaa jir. Dool sida dooliga u nool yihiin.
Yani dhalinyartaas.
Dhalinyarta oo London joogta.
oo London joogta.
Korontada laga jarana, korontada iyo kululesada labay kala.
Kenya, Afrika maa la joogaa?
Afrika camal la joogo, hal maraa bustaha gala leeyahay, no, bustaha galana qabow ayaa gudilaya, markaasaad bustaha galaysa, markaasaa la diminaa, waa la xisaabtama.
Yani korontada la diminaya, kuleelka.
Haa, markaas haddii oo maalinta ay lacagta ka korodho, bisha lacagta waa lagu daro, waxa lagu leeyahay maanta dab waxaan isticmaalay, gaas badan baa isticmaalay, lacagta waa inay kordhiso.
Yani Shanta qof la iskula degan yahay.
kordhinaysaa. Haa. Waa kordhinaysaa lacagta.
Okay, cuntada see loo sameeyaa? Yani ma qof qofaa kariso mise hal qofaa loo xil saaraa inuu kariyo?
Ninba is buu karsadaa oo Iskiis buu karsadaa.
Iskis. Nimuu naftiisa nabi ummadda.
Ninbaba waa naftiis, laakiin hilib ma cunaane, malaay qasaca ku jira iyo baasta la cunaa.
Toonada.
Toonadaas iyo baasto.
Keliya.
Baariya dog maalin kasta.
La xawla walaa quwata. Okay.
Taas la
Marka hal mar adeega, hal mar ma la soo wada adeegaa?
Ma jirto wax la soo adeega, ma jirto. Qof kastaba jeebkiisuu ku xisaabtamaya. Ingiriiska haddaad maalin bilaa lacag noqoto, cid wax ku siinaysa male.
Meeqa filinjeeraa taal qolka guriga yani?
Hal.
Meeqa qofaa tihiin?
Toddoba camal oo noqonaya.
Qof walba markuu soo adeegto intuu gashana adeegiis.
Sidii kaamka, qofku kaam maruu ku jira Sweden, kaamka Sweden.
Kaamka, haa.
Kaamka soo maray, nin kastaba wuxuu lahaa meel yaroo khaanad yaroo gashado.
Meel walba khaanada gooni.
Haa, waayo farinjeerku wuxuu leeyahay lix sare, lix hoose. Qof kastaba mid buu leeyahay. Halkaasuu gashanaya tiisa. Ee maxaba hoosta farinjeerka la gelinba, baasta iyo malaay kor iska saaraysaaba toon ku jira.
Yani qof walba toonadaas iyo malaayga iyo baastaas cunaa keliya.
Caanaha meesha la gashadaa biskileet.
Okay, caanadaasay ku aqoonsanaya marka?
Waa la cabaaba caanaha, xabadooyin waa soo gaa, waa dhammaatayba, nasiibkaaga wey, ama gudahaad gashanay.
Gudaha yani qolka dhexdiisa.
Qolkaagaad gashanay.
La xawla.
Doole camno saddex, afar, shan, lix bay ku degan yihiin guriga.
U degdegan yihiin.
U degdegan yihiin, haa.
Koox koox.
Koox koox bay u degan yihiin, raxrax bay u degan yihiin. Marka gurigii waxaa iska dhici karta nadaafadda inay aad ugu yar tahay. Waa dhal dee waa rag meel iskugu yimiday. Labiskoogoo kale aad buu iskaga yar liitaa.
Oo maaragtay si fiican xoogaa uma labisna.
Okay. Meeshaas hal mar haddaan kaa dhex galo, yani ma waxaa keenayso ma lacagtaa ku yar, mishaarkay qaataan maa yar, mise mashquulkaa keeni karo?
Maya, lacag fiican way qaataan, aad bay u shaqeeyaan dadka dhinacaas degan, iskaabla dhinaca degan. Laakiinse waqtigaba ku yar iyo lacagtaas ururinayaan ee qofka lacagtu waa inay ka muuqato. Kama muuqato lacagtii marka.
Sax waa.
Laakiin way shaqeeyaan, waa dad shaqeeya, laakiin lacagtii baa ka muuqan.
Marka 7da maalin may shaqeeyaanoo naftoodii iloobeen macnaha?
Qaar baa 7 maalin shaqeeya, qaar 5 maalin bay shaqeeyaan, 5 beri bay shaqeeyaan. Oo dee 2 maalinna dee maqaaxi bay ku ordaan, iyaga wax ka soo cunayaan. Marka way aad bay u dhibidhaatay inay labistaan, way yartahay ku dhalinyarta labisinaysaa. Kuwaasna waa kuwo oo family ah, wax xoogaa soo labistaa oo xoogaa nuuraya, markaas dee gabar buu kasoo garab kacay marka.
Absolutely. Marka kuwa Sweden maxay kaga duwan yihiin kuwa jooga London? Ingiriiska
Kuwa Sweden waxay kaga duwan yihiin, kuwa Sweden xitaa hadduu cayr qaato, guri buu degan yahay nadiifa oo VIP ah. Sida wuxuu u nool yahay faamiliga oo kale. Sariir weyn oo faamiliga way u taala.
Sariir dabala.
Oo double oo kale u taala. Dhowr kisti amba dhari waa u yaala, alaab kala nooca u taala, TV 80 u yaala.
Oo yani smart weyn badan.
Smart weyna u yaala. Ma fahantay? Dee waa nin labisan oo classic iska dhig, classic.
Waa ku fahmay.
Waa nin labisan, haddana wuxuu qaadaa cayrtuu qaataa.
Haddana ceeru qaataa.
Ceyruu qaataa. Ninka shaqaynaya ka waran ee singleka uu kasii kaas buu kasii horeeyaba.
Uu kasii daran yahay.
Ah, wuu labisan yahay, aad u labisan yahay. Horta dadka Sweden jooga waa dadka aan odhan karo Yurubta kale ugu fiicanba, macnaha dhinaca labiska iyo maarata dhalinyarada ugu.
Waan gartay. Marka dad badan yani oo mataqaanaa social media ku jiro kale, especially dad badan oo dhahayaan arkay like Sweden yani dadka ma shaqeeyaanoo ceeray qaataan, that's why ay labis ugu mashquulsan yihiin.
Qofku hadduu labisto, wixii yara la siinay, hadduu ka labisanayo, waa qof happy ku nool. Qof markuu labisanayo waa qof faraxsan tahay.
Waan gartay.
Shaqadaas ka yaraatay Sweden, laakiin dadku waa dad aad u labisan.
Sax. So marka at the same time dadka Sweden joogo hadda, yani waagi hore mise hadda 99.9% way shaqeeyaan. Ayagoo shaqeeyo ee haddana labistaan ay mataqaanaa guryahooda.
Kaba soo qaadba, iyakoo shaqeynaya caydha ku jira ayay guryahooga hayeen high classic. Iyakoo shaqeynaya waa kasii kor aad Kasii daraya.
Kasii daraysa. Waa gartay. Yes, haddana waxaa soo gaarnay guntiga gabagabada barnaamijka. DJ, waa marka ugu dambeysay, maxaa talo aad siin lahayd dadkaas maanta?
Niyahow, dhalinyarta iskaablada ee qurbaha ku nool haddii aan tala asiiyo, kulley meel kasta waan tegnay, waan cararnay, maalin kasta orod baan ku jirnaa. Marka inaan dib isku fiirino nafteenna, waa qof dadku waa dhalinyartu aad bay u dhalinyar yihiin, waa shaqaynay plus waxaad samayn kartaa inaad labisato, lacagtaada ka labisato, ka qurux badnaato,
ka noolaatid.
Ka noolaatid. Waa inaan saa aan samayno, laakiin haddii aan fikirno, kulley way jirtaa iskaabulo oo faamiligu Afrika ka jooga, way iska dhici kartaa oo wax u diraan, laakiin de adig waxoo dhan aan u wala dirin marka
Taas waa laga siman yahay, kuwa Sweden joogaba way qabaan arrintaas, yani way la qabaan.
way qabaan, Way qabaan, laakiin haddaad tidhaahdo Afrikaan u shaqaynaya, ma istawi, ma soconayso.
Sax waa.
Waa inaan qofka bini'aadamku wuxuu u kala hayo nolol inuu samaysto, ka labisto, ka xaragoodo, inuu ka gaajoon.
Aad iyo aad.
Intaasba waa inuu sameeyo.
Sax waa.
Qofku intaas hadduu uu samayn karaa qofku, oo hadduu qorshe u samaysto waa samayn karaa, laakiin haddaad sida Afrika u labisato, dee Afrikaas ka joogtaa, laakiin qurbaha maba joogtid markaas.
Aad iyo aad. Yani waxaa leedahay mataqaanaa Soomaali waa horta reer guuraa waaye.
Meel kasta waa reer guuraa bana, meel kasta guurnaa.
Aad u weyn.
Waad og tahay magaaladan inta reer ay ka oroday, reer guuraa baana, mar kasta waan guurnaaba.
Aad u weyn.
Aad baan u guurinaa mar kasta. Dadka Soomaalida waa reer guuraa, meel kasta u guuraa, meesha wax lagu sheego dhan bay ku ordaan. Laakiinse ma soconayso.
Hadda marka hadda waxaa leedahay macnaha isku soo duub, meeshaa ku qoysatid isku qalajiso. Saasaa leedahay.
Yurub Yurub wax ma dhaanto.
Yurub Yurub wax ma dhaanto.
Qurbo qurbo waaye.
Waa qurbo.
Same shit waaye.
Shan waa isku mid.
Yani.
Hadduu Ilaahay meesha ku warsaaqayo. Alxamdulilah.
Aad u weyn.
Ha, inay kor aad Kasii daraya, ha.
Kasii daraysaa. Waa gartay.
Ha.
Yes, kaasina wuxuu ahaay DJ in the building. DJ, thank you very much.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Warbixintaada aad u mahadsantahay.